Ama mid waqooyi ka mid baa mid halkaa ka yimid oo tunka ku sitay oo uusan u ogolayn ilaa uu naf baxo. Saasaa dalka lagu difaacaya. Maantayna madaxdii dalka heer kalena la gaarsiiyey baa waxay ku tartamaysaa amxaarkaa injirta leh in hadduu yidhaahdo gabdhihiin iyo caafi waxaan ku idhahdaa guryihiina noo keena sadaqtu inay yidhaahdaan oo waxay ku xintamahayaan. Madaxweynihii qaranka baa wuxuu leeyahay Xasan Muuse maxaad wuxuu weydiisay aniga i weydii anaa ku ogole. That means dalkiina difaaci mahayo, diintiina difaaci mahayo, dadkiina difaaci mahayo, laakiin waa masayr Muuse waxnaha waxa soo mar aniga isoo mar, anaa dullaal ah, anaa wax gadanaya, anaa wax cunahaya weeye. Laakiin wadani ma aha oo ma lahan. Haddana khudbadiisa waa maqlayseen. Alcamuum, inteena kale oo Soomaalida waxaan usoo jeedinahayaa, niman yahow, waddankeenna waa la haystaa, waddankiina waa tegey. Idinku magacyada rabtaan isu bixiya: Somaliland la baxa, Puntland la baxa, Khaatumo la baxa, Galmudug la baxa, whatever you like. Idinka unbaa is yaqaan, isma bixisaa tihiin, waxaan waxba istarayn baa tihiin. Nasiib darrada taas haysa oo kasii daran baa waxay tahay hogaankeenii iyo maamulkeennii meel kasta ha joogo, gobol kasta ha joogo, isku ratibaa dhalay oo isku waday hayaan. Dadkii shacabka ahaana waxaad moodaa dad waxyi sugahayo. Waxay ku leeyihiin madaxda waxa loo sheego saan ha la sheego. Qofka Soomaaliga ah inuu qof yahay oo abuuran yahay oo Ilaahay abuurtay oo wax bedeli karo oo wax qaban kara ma aaminsana. Yurub baan joognaa, Amerikaan joognaa, Soomaaliyaan joognaa, hopeless baan noqonnay. Hadal baan haynaa keliya. Soomaaliya waagii gumaysiga ay ku jirtay 13 wiil oo SYL la oran jiray bay ugu badnaayeen raggii macnaha ugu magaciisaysnaa. Timacadda keliya wuxuu ka hawl badnaa Soomaalida maanta joogto oo dhan, ka qaymo iyo qaayo badnaa oo ka halgan badnaa. Marka taa waxaan kusoo gabagabaynayaa, akhyaarta idinkoo mahadsan.
Inaad arado kuwata su-aal baan ku weydiinayaa.
Waad weydiinaysaa, waad soo gabagabaynaysaa.
Xasan Sheekh kaama xiga anigu oo madaxweynahaagii haddaad shaksi ahaan u dhaliilaysa dhib male, laakiin su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, Farmaajo xilligu haystay wuxuu yihi afar badood bay u qalmaan in la siiyo, waananu siinaynaa, laakiin waqtigaa ka dhammaaday. Iminkana Xasan Sheekh oo ka hortaagan oo leh maxay haytay wixii hore dee inaan cashuurna waan ogolnay, laakiin wax kaloo intaa ka badan ma ogolin, baad ka dhigaysaa nin ku xumaynaya. Sidee isku qaadan karta? Sidaad u arkaysa hadalkii Farmaajo marka?
Aad baad u mahadsan Aad baad u mahadsan tahay.
Muu saxnaa mise u khaldanaa?
Waxaad iga jeedlaysaa system qabali ah baad iga jeedlaysaa, laakiin anigu wax kuma oran Farmaaja wax wanaajiyey iyo Farmaaja saxsanaa iyo Farmaaja qurux badnaa midna. Waddankan nin Soomaali ah oo dalka iyo diinta iyo dadka Soomaaliyeed u shaqeeyaa ma jiro. Mid waliba ajanabi uftada kula jiraa. Ma fahantay? Systemkan marka adigu aad iga baaraysid oo aad u qabto Xasan inaan u caayahayo system qabali ah, anigu Xasanna ma aqaan, Farmaajona ma dalkana ma joogo.
Taa maaha inaad eeg Badda, arrinka badda qabiil inaga daa, Ilaahay bay naga dhigay qabiilka.
Fadlan hadde naga daa haddee adiga
Isku qabiil lama nihin annagu. Xasan Sheekh anu naag reer Sheekh Isxaaqa baan hay.
Walaal, hadalka haga soo soo
Laakiin maadaama yidhi kana eeg afar baan siinayaa, sugdee, afar badood baan siinayaa, kana yidhi bad ay leeyihiin ma jirto, sideed u aragtaa baan ku dhahay hadalka Farmaajo miyuu saxnaa mise uu khaldanaa?
Walaal qaali, Farmaajona tuug buu ahaa, isaguna waa tuug kale, Muusena waa la mid. Muusa wax saxa ku jira, sababtoo ah waa wadan rabaa inuu go'o oo wuxuuba ku maducahayaa anigu xorriyad inaan helaan waxaan u samaynahayaa. Laakiin kuwan maxaa ku khasbahaya? Farmaajo ma baarlamaankuu keenay? Ma dowladda, ma golaha wasiiradu u keenay? Ma shacabka Soomaaliyeed buu u keenay? So what?
Maya, Laakiin Etoobiyaan gelaya, Soomaaliyaan ka tegaya, ma xorriyad ba mise gumaysi kaluu sii gelaya? Adiga laftigaagii ha iska hor imaan halkaa.
Kee walaal?
Muusa ugu liita. Waayo Muuse
Maya, waa ku khaldan yahay. Taa waa ku khaldan yahay walaal, waa ku khaldan.
Muuse deris cadowa buu leeyahay baan u gelayaa, siduu kuwa kale ku dhaamaa marka?
Waad mahadsan tahay. Aan soo gabagabeeyo.
Muuse u liita Raallina.
Muhiimaddu waxa weeye in adeer macaan markii hore aan idiin sheego waxaan ku idhi waxaan maamul
Hadalka waa dambaysa, waa ku fahmay. Ilka xasuus soo dhawow.
War aad baan u dhowahay dhammaantiin, waa idin salaamaya. Maxamedow, aaqil, horta hadalkaa Xasan Sheekh Maxamuud waan dhegaystay. Kii Muuse dee Judaanna waan arkay oo isagana iyo kooxdiisii raayada halkan. Horta muhiimadda waxa weeye, markaan runta isku sheegno, dalka madaxweynaha ka taliya oo siixiisa iyo keliya ka shaqeeya beesha caalamka. Haddaba gartay, waxaanay heshiiskan waa la gala, waa caadi. DP World baa isagaa saxiixay, Xasan Sheekh Maxamuudka fadhiya ayaa saxiixay. DP Worldka laftiisa wuu saxiixay, qoladana xaqulqalankii bay qaateen berigii. Iminkana waxa weeye xaqulqalin dambe baa la deydayayaayo halkan sidii makarasa looga. Laakiin labada Muuse iyo Xasan markay noqoto, Xasan baa ka dhow, waayo Xasan wuxuu leeyahay war wixii heshiis waa la galaa, caalamku way galaanay, keen waxa aanu magarasa aanu ma idinka karayno, laakiin wax siin ah oo le waxaa iska qaata de ma jiraan. Marka anigu taa ka soo noqdo.
Horta nimankan Heego ama reerahani, anigu halkii galaan ku soconayaa, waxa weeye horta nacayb reerahan u qabaan Garxajis iyo Dhulbaante ayay horta halkan geenaysa, wax kale maaha. Xabashigan wax kale looma daba socdo, waayo nimankan waa niman ciilqaba ah. Waxay yidhahdeen nimankaan Dhulbaantana iska celin kari mayno, Garxajisna waa daad ogeydeen oo 94-kay bari idinku dhufteen. Dabadeed maxaad u yeeshaan haddaba cid aad idinla burburisa oo Garxajis iyo Dhulbaanta idiin qabata aad samaysataan? Hadalkoodu waa intaasun. Horta iyaga aqoonsi imanaya iyo mid imanaya, Maxamedow, midna ma jirto. Laakiin nimankan waa ciilqabayaal. Labada nina meesha fadhiya ee noo adeerka ah ee leeya Faysal, labadoodana waa laba lagu shaqaysto. Marra baad doonaysaan, waa horgalladii Dhulbaanta sheegi jiray wey. Waxay diidi karaan waa asalmadoorsha wey. Wax ay odhan karaan Muuse male.
Waar saaxiib, Ana ma marsada dee markayga ma marsado saaxiib, idigoo raalliya.
Adeeg waar ukaadi adeer, dee ukaadi, muur ku jiro, waar muurku ku jiro, horta aan dhamaysane. Nimankana waa niman waxay la doono la marsado wey.
Khayr waa inaad armudka
Eg Maxamedow, nimankana waa niman waxay la doono la marsan kara wey.
soo qabtay.
Durbobo waxaa la bilaabay sheekadii isaaqnimada iyo ruwaayadii baa la bilaabay. Waay markaad isaaqnimo aad maanta aniga aad igula socotid, berrina aad af kala keento, isaaqnimadani ma marka danta la iska leeyin bay horta timaataa? Anigu waan la yaabanay. Marka anigu reerkayga waxaan leeyahay Garxajis eerade, warniyo nimankana meel idiima wadaanay, labadan xiirxiiraan. Waxaan idin leeyahay meeshana waad aragtaan. War waxaad yeelaysaan mustarkiini.
Turkiga lagu soo celiyay Ilkacasow, waxaan waxa Muuse wadaabaa soconaya mise wax Xasan Sheekh Maxamuud wadaabaa soconaya?
May, tan Xasan Sheekh Maxamuud bay soconaysaa, taasuuna caalamka aqoonsanyay. Ninkani maaha mid caalamka laga aqoonsanyay, waa barasaab gobol wey. Marka xaqiiqda aynu ka hadalno, waxa weeye ta caalamka Xasan baa la ogiyey, taasaana og midhan la siinaya caalamka. Haddii heshiisa Etoobiya la gasho, waxa la siinaya beesha caalamka, og baa la siinaya, ilaa maxkamadda Heeg ayaa la hordhigaya, si hadhow hadday dacwad ka timaado ay waraaqahan loo soo bixiyo, og baa la siinaya. Marka waxa weeye nimankan Heego ayagu waxa ay samaynayaan waxa weeye nimankan Garxajis iyo nimankan Dhulbaante aad ka arsataan. Ma run baad doonaysaa, Maxamedow? Wax kale uma socdaan, waayo waa cilan yihiin, awowayaashooduna waanu lagadnay, maantana Muuse iyo Kaahiro taagan baanu lagadnay. Marka mar waliba taariikh male waxay isleeyihin Etoobiya taariikh ha idiin samayso oo Garxajis iyo Dhulbaanta dhulka ha idinku daro. Wax kale maaha. Labada ninna waa alsalmatoorsho wey. Ma run baad doonaysaa? Cirriya Faysal waxa weeye nimankan ayagaa ka raalli ah. Maalin weliba asagoo qaawan bay shalay intuu soo baxay ay macawiista ku qabteen. Waxay uga jeedeen inay laad la dhacan bay ahayd. Marka waxa weeye waxaan leeyahay Garxajisow, meeshan idinkaa laidin tashanaya. Anigu waxaan odhan lahaa dhalinyarada jamaahiirta ah ee ninkaa odagaa garaadka la hadlayo, jamaahiirtan waxaan leenahay halkaa kasoo dhaqaaqa, anigana halkaa aynu kaga dhufano. Wallaahi taasaan qabaa in doorashaba ayaa laisla sugin, waayo ninkani berri hadduu kugu xoogsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garxajisow ama idinkaa qaxaya oo dalka baxaya ama asagaa ka tegay, labadaa wey. Laakiin maanta waxaan ogay jaaniskani aynu haysano jaanis aad u fiican wey. Haddaynu ku bilowna, Muusa ka baxay dalka, dalkana inagoo inoo soo hadhay. Laakiin hadduu Etoobiyaan keensado, Garxajisow ballan waxaa idinka qaadaya dalka in laydinka musaafirinay. Waan soo dhigay, Maxamedow.
War ninkaasa hadalka dhameeyey. Anigu waqti badan baan ku jiray maanta dhan, hadalkiina waa dhegaysanaya meeshaa fadhiyey. Ninkii odaga ahayo iga horreeyey oo reer Puntland ahaana waxyaalo badan baa ka khaldanaayo hadalkiisu isagu ulama jeedin waxyaalo maaragtay uusan aan rabin oo u baahnayn meesha inuu maaragtay buu waxoogaa isku aadaadiyey. Meeshan ma taallo. Anigu Xasan Sheekh iyo markay noqoto waxa naga dhexeeya siyaasad waa isku diidan, waa kaga soo horjeedaa. Laakiin dalka waxa la yidhahdo ciidda, waxa la yidhaahdo ciiddu kuma jidha siyaasadda. Ciiddu mar hadday siyaasadda ku jirin, qofka xataa haddaad isneceb tihiin oo iska soo horjeedaan oo siyaasad isku diidantihiin oo qabiil isku diidantihiin, ciidda wuxuu ka yidhaahdo been lagama sheego. Waa waxa weeye qofku wuxuu yidhahdo baa la sheegaa. Ninka la Xasan Sheekh khudbaddii u horreysay oo uu akhriyey waagii u horreysay arrintan dhalatay waa dhegaystay, tii maantana waa dhegaystay. Wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Maalintiina waxaa la lahaa isagaa raba oo dulaal raba, maantana waxaa leeyahay isagaa raba oo dulaal raba oo Muuse ka riixanaya. Waa isla kelmadda wax socotaa, wax different oo u dhexeeyaa ma jiro. Annaga Xasan markuu yidhaahdo waxbaan gadayaa, yaa markaa waa la xisaabtamaynaa. Laakiin hadda Berbera nimankaa waxbaa uga soo dega hadday rabaan, Jabuuti waxbaa uga soo dega.
Soomaaliya inay maujeeda uga soo degaan, haddii la afar dekedood bay uga soo degayaan iyo haddii la laba dekedood bay uga soo degayaanba, haddii dhiil lala galo oo heshiis lala galo oo aysan waddanka iyaga soo gelaynin oo baac mushtari iyo sida adduunka wax ula kala degaan ula kala degno, dee waa baac mushtari, waa business, wax dhibaato ay leedahayna ma jirto. Laakiin meesha waxa laysku haysto, hadalka meesha yaal waxaa weeye: war ninkan muxuu dhulkayga ka soo doonayaa? Dekad hadduu dekad u baahan yahay, Berbera hadda Berberaha kala dego. Waay Seyla iyo meelaha kaloo la sheegayo, Berberaha hadda dekad ah muu kala dego hadduu business doonayo oo raba inuu wax soo degsado oo bacmushtari doonayo oo dekad u baahan yahay in laga kireeyo ama ujeedaa laga kireeyo ama maujeedaa canshuur laga qaado. Haddaaba mid dhisan tahay, waaba dekadii baaba furanba, taasi wax kala degi lahaa. Marka nin dekad u socda maaha ninkaani, waa nin dhul iyo baddoona weeye. Dhul iyo badna sidaa lagumana helo, adduunkana kama dhicinin dowlad ku bixisa, adduunkana horey uma soomanin dowlad saxiixda dhulkeeda iyo baddeeda. Wax dhacay horey u dhacay adduunka maaha. Marka inaynu ku mashquulno maaha arrinta, waa in meel cad laga wada istaagaa. Aniguna waxaan u arkaa 90%
Sidee u aragtaa inay yidhaahdaan
doorashaduu ku raadinaya, dadkuu ku khaldaya, waa intaas.
Joog, joog. Su-aal baan ku weydiinayaa, waxa weeye Muuse iyo rajiimka meesha haysta waxay.